Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaa jira fawaariq, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin salaada faralka ah iyo salaada sunnaha ah, dadkuna su'aalo badan ay ka keenaan. Asalkoodu waa isku mid salaada faralka ah iyo salaada sunnaha ah, laakiin waxbaa jira sharcigu uu ku kala duway oo ku sugan nusuusta. Sodomeeyo shay bay ku kala duwan yihiin salaada faralka iyo sunnaha, laakiin 15-ka culimadu u badan inay isku waafaqsan yihiin ayaynu soo qaadan. Waxaa ka mid a salaadan faralka ah caalamka koraa Ilaahay uu kusoo waajibiyey habeenkii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, salaadaha sunnahana isagoo dhulka jooga. Salaadan sunnaha ah qofku isagoo ku jira wuu ka bixi karaa, laakiin salaada faralkaa kama bixi karo, waa inuu dhammaystiraa, waa waajib. Salaada faralka ah hadduu qofku ka tago wuu ku dembaabayaa, laakiin sunnihii hadduu tukan waayo dembiile ma aha. Salaada faralkaa sidaynu ogsoonnahay waa maxsuuratulcadad, tiradeeda waa la yaqaanaa, dee waa shantaa salaadood. Laakiin sunnaha waxaa jira mid la ydhaha annaflu lmutlaq oo iska sii daysanba, mar alle markaad jaanis heshaba aada wadi karto. Qaar tiro le iyo qaan aan tiro lahayn labaduba way jiraan. Salaada faradka ah in masjidka lagu tukadaa waa waajib, tan kale sunnaha gurigaad iskaga tukan kartaa. Ta faradkii wakti cayiman bay leedahay, laakiin kuwa sunnaha ah wakti dee cayiman oo gaara qaar lihina way jiraan, qaar aan lahayna way jiraan. Salaada sunnaha ah marka safarka lagu jiro shardi ma aha in qiblada lala qaabilo, ee adigoo aan qiblada u jeedin ayaa tukan kartaa haddaad gaadiid fuushantah. Haddaad gaadiid fuushan tahay, diyaarad iyo gaadhi iyo wixii la mid ah, dhinacaad u jeedaad u tukan karaysa. Laakiin faralku waa mar xaalad adagi ay jirto un, xaalata daruura oo ay ku saamixi weyday unbaad ka jeedsan kartaa. Haddaad laakiin ikhtiyaar leeda kaama ansaxaysa inaad qiblada ka jeedsato. Salaadan sunnaha ah qofku hadduu ka tago waxay culimmadu isla waafaqsanyna ku ijmaacsayn inaan lagu xukumayn inuu gaal yahay. Laakiin salaadii faralka ahayd hadduu ka tago khilaaf baa ka jira, oo qayb culimmada waxay leeyiin waa gaal, qaarna waxay leeyihin maaha. Sunnayaashan salaadaha raacaya sunno oo dhanba hadduu qofku ka tago waa bilijmaac, waa laysku waafaqsay inaan qofkii la odhanayn waa gaal. Arrintaana way ku kala duwan yihin. Shaygan la yidhaahdo sunnaha salaadaha weliba rawaatibkee raaca waxaa lagu dhammaystiraa yukamal biha alfaraa'id. Aakhire marka laguu miisaamayo faralkaa lagu kabaa, laakiin faralka sunnaha laguma kabo. Ka asalka ah ee sbeerbaadhka loo noqonayo ee la kabaya waa faralka, liannahu haddii aad faralkii ka tagto sunnihii kuguma filla. Marka faralkii wixii kaa dhinmaa sunnaha kaba oo difaacu ah. Saa daraaddeed baan la fudaydsan karin oo la odhan karin salaadani waa faraloo waa sunna oo salaadaha raaca sunnayaasha faralka waxba macno ma laha odhan maysid, waaba lagugu kabayaa. Waxay ku kala duwan yihiin labadaas salaadood sunnaha iyo faralku waa arrinta tobnaade. Marka la eego salaada faralkaa sarajooggu waa rukni min arkaani salaa. Salaada faralka inaad sarajoog ku tukataa tiirarkeeday ka mid tahy. Waquumuu lilaahi qaanitiin, salli qaa'iman, xadiidkiina saasuu lahaa. Marka adigoo kari karaya haddaad fadhiga ama kursigaa ku tukato kaama ansaxayso, yaad sujuudi kari, lakiin haddaad sarajoogga karayso istaag, halkaad ka sujuudi lahayd kursigaba ku fadhiiso haddaad sujuudi kari weyda. Laakiin sunnaha adigoo kari karaya ayaad iskaga tukan kartaa taraawiixda, tahaajudka, sunnayaashan kale fadhigaad ku tukan kartaa adoo kari karaya. Adoo karaya haddaad ku tukatana dee ajrigii nus baad leedahay, kala badh.
Salaada faralka marka safarka lagu jiro qasri iyo jamci bay leedahay, waana la kulmiyaa labadii salaadood, duhur iyo casar, maqrib iyo cishaay, waana la gaabiyaa. Tartiibtaa ma laha salaada la yidhaahdo sunnuhu. Salaada faralka ah marka uu qofku kari waayo way ka dhacdaa, ajrigiina waaba laguu qoraya. Wal haddii dee cudur, mashquul, safar, waxyaabahaasi yimaadeen, laakiin salaada faralkii ma dhacdo. Waxaa lagu yihi waa faral unbay weli kugu tahay, ama dagaal ku jir ama xanuun ku jir, kol haddaad miyir qabto wadun sarajoogga, fadhiga, jiifka, qadaadka, sidaad u tukan karta u tuko, waa adaygay leedahay daraaddeed. Salaada faralka ah jamcu waa waajib, inaynu jamaca iyo masaajidka nimaadno qowlka raajixa waa waajib. Marka adigoo kari karayoon cudurdaar lahayn meheradiiyo guriga ku tukan maysid. Bal nebigu wuxuu doonayba inuu soo gubo dadkaa ka hadhay jamaca, dab ku soo shido xaafadaha ku gubo, dhib weyn bay geysteen bay ka dhigantay. Salaada faralka ah mar walba way ka ajri weyntista sunnaha ah. Xadiid alqudsi ilaahay wuxuu yihi waxa aan ugu jecelay addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado oo igu cibaadaysta faralka, faralkaasaa u horeeya. Mar kastood cibaado farala ku jirta way ka ajri badan tahay sunnaha. Salaadan sunnaha ah saynu ogsoonnay adaan iyo aqiimid ma leh, waayo dee gurigii baaba lagu tukan karaa. Isu yeedhiddii faralka la isugu yeedhaya, loo adaamaya, loo aqiimaya, adaankiina waa in la maqlaa, aqiimkiina waa in la maqlaa si faralkii loo yimaado. Sunna ma laha adaan iyo aqiimid. Xataa salaadaha sunnaha ah ee jamaca lagu tukada, taraawiixda, tahajudka, kusuuf dayaxmadoobaadka, ciidaha, adaan iyo aqiimid ma leh, oo taa waajibkuunbuu la socdaa. Si deg dega waxaan u dulmaray 15 arrimood oo salaadaha sunnaha ay kaga duwan yihiin salaaddii faralka ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima haddaad iminka intaa ku weelayn kari weydo inaad sii raacraacdo si aad u xafidi karto, waana aqoon guud oo cibaadada salaada ku saabsan, si wixii aad ka shaki lahayd aad u garato. Wahada maa aquuluhu waastakfiru llah. Dembigeenna allaha dhaaf, kii waalidkeenna allaha dhaaf, cibaadada dhammaanteedna allah inaga aqbalo, waalidkeenna allah u naxariisto, waxaynu haynana allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana allah inaga badbaadiyo, leylatulqadrigana allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.